Axmed Madoobena ilama aha inay dawladda warkeeda dhegaysaayo oo wax laga beddeli karo.
Axmed Madoobe meesha wuxuu ka dhigay malcaamad yaroo boqortooyaa. Waa madaxweynaha keliya 15 sano iyo 20 sano malaha fadhiyo Jubbaland. Waa madaxweynaha keliya ee ayna baray musuq maasuq.
Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaa sii xoogaystay kadib markii maamulka Jubbaland uu ku dhawaaqay inuu qabanayo doorashada maamulkaasi 25-kan bishan Nofembar. Doorashadaasi oo dowladda dhexe ee gebi ahaanbaa ka biyo diiday. Ra'iisul Wasaare Xamse oo shalay hadlay ayaana gebi ahaanbaa ka biyo diiday in doorasho lagu qabto magaalada Kismaayo, isagoo sheegay in Axmed Madoobe uu doonayo inuu isku caano shubo. Haddaba khilaafka sii xoogaystanaya ee labada dhinac xaggee ayuu ku dambeyn doonaa? Sideyna u arkaan shacabka inuu khilaafka heerkaasi gaaro, hawadana la isku marsiiyo hadalle xanaf leh?
Axmed Madoobe meesha wuxuu ka dhigay malcaamad yaroo boqortooyaa. Waa madaxweynaha keliya 15 sano iyo 20 sano malaha fadhiyo Jubbaland. Waa madaxweynaha keliya ee ayna baray musuq maasuq iyo kusubasho, isagee ninkii la odhan jiray Farmaajo. Doorashadan ugu dambeysay Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo baxayay, Ilaahay haddii laga cabsanayo, labadoodaba waxay doonayeen inay isku caano shubaan. Axmed Madoobe tiim buu wadaa. Anigu fakar ahaan haddaad i weydiiso, waxaa saxan taa dowladda dhexe in dabeedna maamul goboleedyada wan sanad loogu daro, kabacdi doorasho guud dalka laga qabto. Waa adiga arkaya hannaanka doorasho ee wanaagsan ee maanta Somaliland ay marayso, oo doorasho qof iyo cod ah. Halkanna waxaad arkaysaa inuu maalin walba nin isku caano shubayo. Waxaan leeyahay tusaalaha idiin noqoto reer Somaliland.
Ra'iisul wasaaraha warkiisa waxaan u arkaa war soconayn. Marka waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha Axmed Madoobe doorashadiisa tan ka hor dadkii soo saaray ka mid ahay guddiga doorashooyinka isaga ahay. Ninkii Farmaajo dhihi jiray laguma soo degaayo Kismaayo, dawladda dhex ma imaan karto, ninkii qodobadaas soo saaray u ahay. Marka waxaan leeyahay waxaad samaysay abaalkoodaa maanta laguu gudayaa, ku dulqaadaan leeyahay. Axmed Madoobena ilamaha inay dawladda warkeeda dhegaysaayo oo wax laga beddeli karo. Axmed Madoobena doorashiis waa qabsaa saan qabo. Marka ra'iisul wasaaraha war lay ka tagaa ma ogi, wax ka beddeli kara ma jirtaan leeyahay. Waa sidaa. Haddana maanta kuwo isaga la mid ah soo celinooya. Axmed Madoobe dawladda dhex habad kama qaadi karto. Axmed Madoobe shacabka meesha degan haddii wax ka beddelin, nimankan tabarna uma hayaan, meel u maraanna ma hayaan, waxna kama beddeli karaan. Ani aragtidayda waay. Marka waxaan leeyahay Axmed Madoobe mase ha lagu raaco mase wiis ha dhoodhoobaysto, laakiin obooda hadda ra'iisul wasaare inta meesha ku tago Axmed Madoobe doorashiis ku faragelinaayo ani ilama ma ogato.
Niyow, arrintaas waa arrinta magaalada ku jirta oo dadka ay mar walba isweydiinayaan, laakiin xaqiiqda waxay tahay ani sidaa u arko, shalay qofka haddii uu qaldanaa, maanta inuu qaldanaado maahan. Haddii shalay ra'iisul wasaaraha iyo Xasan Sheikh siyaasadda bannaanka ahaayeen, Axmed Madoobena ay ku taageereen shalay qaladkii uu ku jiray, maantana ayagoo mas'uuliyaddii haayo inay qaladkiisa ku taageeraan maaha. Shalay hadday qaldanaayeen, maanta ay saxnaan karaan. Maantana inay dastuurka ilaaliyaan, khaasatan dastuurka Jubbaland inay ilaaliyaan, waa ku taageersanaa, wayna ku saxan yihiin. Shalay hadday qaldanaayeen oo Axmedoobe ay shalay qalad ku taageereen, maanta inay qalad ku taageereen sax maaha. Marka maanta in Axmedoobe gacanta la qabto, waxa uu ku socdo inay qaldayin loo sheego.
Aad aan soo dhaweynayaa Axmed Madoobe. Doorashada way dhacaysaa Nofembar 25-keeda, le'annahu maxaa yeelay shalay 2019-kii madaxda maanta joogto ayagoo laga celinaayo inuu Axmed Madoobe qaldan yahay oo la leeyahay ninkaas wuu qaldan yahay, ayay waxay sameeyeen ay garab siiyeen. Marka maanta tii shalay la lamid taha, wax isbeddel haba yaraatee ma jirto. Doorashadana way dhacaysaa. Soomaali hore waxay u tiri: "God qayaan ha qodin, haddaad qodan ha dheereenin, ku dhici doontaa lama oga." Marka shalay waxay madaxda maanta joogta ay shalay ay u saabactumayeen ayay maantana la mid taha. Marka Axmed Madoobe waa soo laabana, 90% waa soo laabana, deegaas asaa ku soo laabana. Waxaana tegi doona Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, nimanka maanta mucaaradka ah, si ayagana beri ay madax u noqdaan. Taariikhda sidaas u dhici doontaa.
Maaragtay isku miisaanka ay yihiin inuu ballamo badan iyo qorshooyin badan uu kala baxay oo sidii uu isdhahayay waa ka filaysaa garabkiisu garabkaagu ahaan doonaa inuu Axmed Madoobe u joojin uu ka danaystay ayuu dareemay ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaarahana wuxuuna dareemay in dadkii meesha uu ku matalayay inay ay markii uu arkay inay ka kala maqan yihiin Soomaalida kale inuu culays ka dareemayo. Markii ra'iisul wasaaruhu wuxuu bandhigay caddeeyane mowqifkiisa ninkaas iyo aragtidiisa iyo waxa ay la quman iyo waxa ay uu maaragtay uu arkayo oo u muuqato ayuu ra'iisul wasaaruhu ka hadlay.
Hadalkiisa waa sax. Axmedoobe waa maska Madoobe, waa nin oo Soomaaliya oo caqabad ku ah, 15 sano haystay.
Dastuurkan ma qabo. Waxaan qabaa in oo dowladda dad u magacaawdo meeshaas oo xoog lagu qabsado, ciidamada cusub la keenayana in Jubbaland oo la geeyo, oo ninkaasna xoog ku imaado, xoogaa lagu saarayaa. Bari kuma imaamaan, walaalama kuma imaan, ninka wuxuu xoogaa ku imaaday, xoogaa laga saari karaa uu dhahay. Soo hore u sheegay Axmed Madoobe waxaa xoog ahayna ma galo. Dowladda Soomaaliyana hadday dhab ka tahay dagaalanka ee ku haysa Axmed Madoobe, hasii la jibjaarto. Ninkan ra'iisul wasaarahana dad walaalaha waa isku jufo waaye, asiga magaxa loo magacaabo, xoog ha lagu geeyo, xoog ha lagu qabsado. Cid walba ka hor imaata Soomaaliyana Xasan ninkaas dhulka waa wuxuu u qacan geliya Etoobiyaan, waa Etoobiya ka imaaday.
Marka Axmed Madoobe hadda ma la sheegaya. Axmed Madoobe waa taqaaneen, qof aad taqaanan yaa tahay lama dhahayo. Marka Axmed Madoobe waxaa waaye nin oo ninkii hadlaba hore ka xiraayo oo xildhibaanada macnaha oo oday rabaan, qaar xabsiyada ku guraya, qaar xaafadaha macnaha ku celinayo waa. Marka Axmed Madoobe lama qaban karanayo, doorashadaasna way dhacay. Axmed Madoobena macnaha wixiis waa xooguu ku qaadanaa. Marka Axmed Madoobe sideedaba Fahad Yaasiin hore wuxuu u dhahay Axmed Madoobe kansar siyaasad ku dhex jira waa yidhi. Marka Axmed Madoobena cid wax ka qaban karta ma laha, waayo kansar waa la daawey karaa, laakiin Axmed Madoobe daawo ma laha. Axmed Madoobe daawadiis waxaa waaye waa in la qabta leh waa bis, wax qaban karana ma laha. Waxaa waaye Kenya dabada kula jiraa.
Marka hadda waxaa leedahay dowladda dhexaa saxan, Axmed Madoobena waa saa qaldan leedahay.
Axmed Madoobe waa qaldan yahay, dowladda dhexaa saxan, waayo Axmed Madoobe cid wax ka qaban karta ma leh. Marka Axmed Madoobe hadday Kenyaatayaan mar hore la qaban lahaa.
Saakay waxaan ku wareejiyey 19-kii xildhibaan ee beesha Sada ee ay soo xuleen odayaasha nabadoonnada ayaan ku wareejiyey guddiga doorashada. Sidaasaad ogaanaysaan, xilkaas waa iga wareegay, doorashadana si xurmad leh bay ku dhici doontaa.
Ilaahay baa mahad leh. Anigoo ah Ugaas Xuseen Ugaas Maxamuud Ugaas Qorane Ugaas Yuusuf, ahna ugaaska guud ee beesha Cawlyahan, waxaan wareejiyey xubnihii xildhibaanada Cawlyahan ee ay ii soo gudbiyeen beelihii Cawlyahan ay ii soo gudbiyeen ayaan ku wareejiyey guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ayaan ku wareejiyey ee Jubbaland. Wabilaahi towfiiq.
Anigoo ah Ugaas Xuseen Ugaas Cismaan Nuur, xildhibaankii beesha ay soo xulatay oo magaciisuna yahay Cabdiraxmaan Maxamed Kilaas Jaara, yaa waxaan ku wareejiyey guddiga doorashada maanta si waafaqsan qaanuunka u degsan Jubbaland iyo guddigeeda doorashada yaan ugu wareejiyey.
Mahad Allah iskale. Halkani waxaan ugu imid guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan ku wareejiyey xubnihii baarlamaanka ku mathali lahaa jifada Soomaaliyeed Kuumade Maqaabul ayaan ku wareejiyey guddiga, kaasoo ay iisoo gudbiyeen waxgaradka iyo cuqaasha beesha aan ku mathalo hoggaanka dhaqanka.
Magacayga waa Suldaan Xasan Suldaan Maxamuud. Maanta waxaan u imi inaan ku wareejiyo xildhibaankii ay beeshayda soo dooratay guddiga doorashada iyo xuduudaha. Magaciisuna waxaa weeye Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Cali.
Anigoo oo Suldaan Cabdullaahi Suldaan Cali Sokor, waxaan wareejinhayaa kuraasi beeshayda ay ku matalaysay Jubbaland oo hadduusan Alle kuu diido waa suldaanka guud oo Waamo ku wareejinayaa guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland.
Waxaan halkan maanta aan ku soo gudbiyey, anigoo ah ugaaska beesha Macalin Weyne, labada kursi ay beesha ku lahayd Jubbaland, labada xildhibaan ayaan anigana maanta waxaan ku wareejiyey guddiga xuduudooyinka iyo doorashada Jubbaland ayaan ku wareejiyey. Waxaan leeyahay hambalyo.
Birisha kwa serikali ya Jubaland na magudi ya Jubaland na humithil besha yetu wote abajuni.
Maanta hoolkii waxaa isugu nimid doorashada. Waxaan ku wareejiyey guddiga doorashada iyo xuduudaha madaxa bannaan xildhibaanka beesha Sheekhaal ree Awqudub, anoo ah suldaanka beesha Awqudub Maxamed Cusmaan Yuusuf. Waxaan ku wareejiyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Cashir Maxamuud oo inuu ka mid noqdo xildhibaanada hadda lasoo xulay ee Jubbaland.
Aad iyo aad baad uga mahad celinaya guddiga doorashada iyo xuduudadana, aad baan uga mahad celinaya. Wabillahi tawfiiq.
An oo ahaa Malaaq Cabdiqaadir Madey Ibraahim, Malaaqa Beele Geeradle, way caddaayay in xildhibaanka 5ta sano saa socoto nimitri doono baarlamaanka golaha shacabka Jubbaland in geeka guddiga doorashooyinka aan iska wareejiye.
Anigoo ah Suldaan Maxamuud Suldaan Haaruun Xaaji Khamiis, waxaan matilayaa beesha Shambara ee Jareerweyne. Waxaan xildhibaankayga aan ku wareejinayaa guddiga doorashada ee beeshayda, ninkaasoo mateli doono 5ta sano soo socoto. Waxaana ku wareejiyaa hadda guddiga doorashada, insha Allah.
Oo ah Nabadoon Mawliid Shariif Cabdulaahi, nabadoonka beesha Ashraafeed. Waxaan maanta guddiga doorashada aan u gudbiyey xildhibaankayga igu mateli doonaa ama ku mateli doona beesha golaha wakiilada dowladda Jubbaland, kaasoo iisoo gudbiyeen waxgaradka iyo cuqaalada beesha Ashraafeed. Tashi dheer kadib aan isku soo raacnay inuu noo matelo. Waxaana u rajeynayaa guul iyo maaragtay inuu ku Ilaahay xilkaa ku asturo.
Dhammaan horta waxaan salaamaa guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha dowlad goboleedka Jubbaland. Qaabka doorashada ay u socotana ay aada u wanaagsan tahay. Waxaan soo gudbiyey Xildhibaan Cabdi Baale Xuseen oo ay igu soo wareejiyeen beesha isaga matalaadda uu ku lahay, aniga ay igu soo wareejiyeen anigoo Suldaan Ibraahim Cali Qayley. Waxaan ku wareejiyey guddiga doorashooyinka.
Anigoo ah suldaanka beesha Sheekhaa Loo Bege, waxaan guddiga doorashada iyo xuduudaha Jubbaland ku wareejiyey laba xildhibaan oo kale ah Abshir Mukhtaar Axmed iyo Cabdirasaaq Maxamed Cali. Labadaas xildhibaanaan ku wareejiyey, waa xildhibaanaha Jubbaland oo cusub haddaan ku wareejiyey suldaanka beesha Sheekhaa Loo Bege anigoo ah. Intaas waxaa rabaa in laga guddoomo.
Rashiid Ugaas Ibraahim Ugaas Cali oo wakiilka ugaaska beesha guud oo Garra, ugaas guud oo beesha Garra, maxaan ku rahdaa, waxaan halkaa ku wareejinayaa laba xildhibaan oo, maxaan ku rahdaa, beesha ay ku lahayd Jubbaland ayaa halka, maxaan ku rahdaa, ayaa guddiga doorashada ayaa ku wareejinaya. Marka insha Allah, marka labadaas qof aan wareejiyey.
Waxaan halkan keenay oon guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ku wareejiyey xildhibaankii beesha ani soo xuray, Ismaaciil Cabdikeerow.
Halkan u imid inaan ku wareejiyo xildhibaankaygii guddiga doorashada ee xuduuda beesha Mashunguli. Xildhibaankuna waa Salaad Cumar Muganga.
Oo ah Suldaan Xasan Cali Nuur, suldaanka guud ee beesha Derisame. Waxaan halkan u imid inaan wareejiyo xildhibaanka beesha ku matala kursiga doorashooyinka Jubbaland, Xildhibaan Khadiija Axmed Ibraahim, oo ay ii soo gudbiyeen waxgaradka beesha, ayaan ku wareejiyey guddiga doorashooyinka.
Waxaan halkan ku soo gudbinay xildhibaankii beesha ku weyteen, kaas oo ay beesha weyteen isku soo raaceen, sidaasna aan ugu soo gudbiyey guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland.